Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada aan hayo maanta waa laba qodob: mid Fiqi Waraaba iska leh, midna Jaamac Shabeel iyo reer SSC baa iska leh. Waxay sameeyeen reer SSC? Jaamac Shabeel yuu ahaa? Muxuu xilligii dagaalkii Laascaano Jaamac Shabeel uu samayn jiray? Tan kale, waxaan arkay Fiqi Waraabe oo leh 100, 250 dukhaymood baan geysanay sanadkan hadda gebagabada ah, weliba 6dii bilood oo dambe. Wuxuu sheegtay meelaha uu dukhaymaha ka geystay. Intaanan qodobada u gudagelin, bal horta Fiqi Waraabe ee la daawada.
Hadda ciidamadeena jooga Xarardheere ilaa Xamar hadda waa isku xiran yihiin oo ma jirto wax caqabada oo isku socodkii galay, laakiin waxaa jira meelo dib looga soo noqday oo hadda isku diyaarinteedii iyo abaabulka ciidan goobihii dagaalka ka soo baxay aysan sahlanayn in la isku abaabulo. Abaabul fiican taliyaha ayaa warbixintaasi qaybta looga baa loo qaybtiisa jeedin doona. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan ku tilmaanno howlgallada la galay, tirada cadowga ee 6da bilood aan dhahanaba from laga soo bilaabo sanadkan bilowgiisii February ilaa maayo hadda, tirada cadowga laga naafeeyey ee la hayo rikoorkeeda ayaa ka badan kii labadii sanoo ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo Bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shii dagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka, taliyaha aada u faahfaahin doona.
Waayahay, bal waxaad ila daawataan ina Jabuutaawi oo soo dhoweeyey Jaamac Shabeelna ila daawada.
Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baad xiiqa intii aan joogay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aad ugu soo dhoweyseen airportka caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Si gobonimada loo soo dhoweyseen, si qurux badan baa loo soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Magaaladu waa magaaladaydii, dadku waa dadkaygii. Dadkan ka hadlaya tiifiyada ee dhuraya waxaan loo jeedinay beenta dhurayana, waxaana nin dhegu dhiga ma yihin, waxaana nin dhegu dhigaa ma yihin. Telefoonada ugu badan iga soo dhacay waxaa laygu wareeriyey: "War ma nabad qabtaa? War ma nabad qabtaa?" Haa, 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 sidaa lahaa baad xiiqa intii aan joogay Buuhoodle. Waana dad fidno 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 wada, fidno wadayaal oo dhib doonaya oo xasarad ka shaqaynaya. Kuwaana waxaa leeyahay haygu daalina, laygu kari waaye.
Hana ii tumina durbaanno iyo hargabeelana ha ii tumina, waxaa kama didaya. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, soo dhowaada. Marka qodobadu waa saddex. Mid waxaa iskale Jaamac Shabeel, midna waxaa iskale Fiqi Waraabe, midna waxaa iskale reer SSC Khaatumo oo hadda la magac baxay Waqooyi Bari. Waxaan u hormarayaa Fiqi Waraabe. Hadalladan waad dhegaysateen oo maanta ku hadlay. Maanta wuxuu hortegey aqalka sare ee baarlamaanka. Golaha aqalka sare markuu hortegey, su'aalo adag baa la weydiiyey. Qaar wuu diiday inuu ka jawaabo, wuu ka cabsaday. Qaarna been buu ka sheegay. Wuxuu yidhi sanadkan gudihiisa, weliba 6dii bilood oo dambe, waxaan geysanay biyo dukhaymo gaaraya ilaa 250 dukhaymood buu yidhi, Jubbada Hoose ilaa Xarar Dheere. Markaasu wuxuu u gudbay meel aan qiyaas ahaan haddaan fiirshay aan is idhi waa buurihii Calmiskaad oo magaca ka duuday. Macnaha qofku markuu been sheegayana oo uu beenlow yahay, khaacina, meesha magaceeda ma sheegay. Wuxuu yidhi buuraha Mudug iyo Bari ayaa waxaa ka geysanay biyo dukhaymo. Waayahay, buuraha Mudug ama Sanaag buu yidhi, saan jeclahay Sanaag. Waayahay, buuraha Mudug iyo Sanaag iyo Bari waa kuwee? Buurahee u taqaanaa? Xaggayse ku yaallaa? Haddaan qiyaasay beentan uu ka hor sheegayo aqalka sare Fiqi Waraabe oo ugu magacaaban kooxda Saqmi wasiirka gaashaandhigga, buuraha au sheegayo waa buuraha Calmiskaad ee ay ka dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland. Diyaarad dowladda federaalka haw leedahay ama hub dowladda federaalka haw leedahay iska daa, duqayn balcad oo uu sheegayo inuu below yahay ku sheegaya yaa ku arkay? Waryaa reer Puntland, Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, beentaas waad aragtaan. Waxaad dhici karta inaana yaa been sheegaya. Ma xaqiiq baa oo ma runbaa oo ma jirtaa? Xaqiiqda Ilaahay baa nagu jecelay. Ma xaqiiq baa oo ma jirtaa in dukhaymo ay ka geysatay dowladda federaalka buraha Calmiskaad oo ciidanka difaaca Puntland ka dirirayaan, cadowga kula dagaalamayaan halka san iyo dhowrka bilood oo hadda aan u malaynay inuu soo gebagaboobay? Warya ma haysaan? War ciidan dowladda federaalka halkaa tegey ma jiraan? War qalab ama difaac, waxaan leeyahay, ii sheeg, duqayn ay ka geysteen ma jiraan? Ha qarinina, lama qariyo. Hadday jiraan waa jiraan, iisoo qora. Hal maalina ha noqotay, lama qarsho. Qofka libintii haddii wax libinahu ay jiraan oo dowladda federaalka ku taakulaysay dagaalka Puntland, ilaa buuro kaloo laga dirira ma jiraane. Fiqi Waraabe inuu beenlow yahay baa anagu u haysanaaye. Hadday jiraan iisoo sheego, anugu aan hilmaansanahay. Haddayse jirin, anugu waxaan aaminsanahay inaysan jirin. Ma maqal dowlad federaalaha hiil geysay, ma maqal dowlad federaalaha ciidan geysay, ma maqal dowlad federaalaha dhaqaale geysay. Midii Puntland ay kulahayd bay xirata. Diyaarado duqayma oo ka geysay, ilaa duqayn waa la yaqaanaa macnaheeda oo dowladda federaalka leedahayna maaha. Anugu ma aqaan inuu iska tirsanhayo reer Puntland waa Soomaali oo Soomaali ahaan caqliga daciifka dee ku jiraan aqaanaa kooxdaano Soomaali ahaan inay isaga magacaabanayaan oo leeyihiin dagaalka dee annagaa magaca dowladeed wadanna. Magaca dowladeed haddaan la sheeganayn, dalkuna inuu Soomaali yahay aan la sheeganayn, annagu maana arag waxa lagu taakuleeyey Puntland oo dowlad federaal leedahay oo ama dhaqaalaah ama ciidana ama qalab ah. Ilaahay baa naleh, maanaan arag, mana maqal, mana arag. Hadda ka hor waxaa la yidhi ee maanta waa maahmaahayaa, dhegaysta hadalka Fiqi Waraabay igula soo dhacda. Waxaa la yidhi futa waxaa u yeedhaa la yidhi siiliyo gus. Maanta dagaalkii ugu weynaa baan gelayaa bay. Maanta waa hadlaya. Mararka hadalladaa noocaan oo kale ay igu soo dhacaanna waa waxaan oo kale. Waa dagaalamayaa, ii imaaday tiri siiliyo gusow, imaada meelaad tidhaanba. Waa yimaada, soo dhobtay. Maanta futo dagaalka iyo cidda ay la wado iyo waxa ay ku ridayso, waxay tahay weliba dagaalkii ugu weynaaba ridayaa bay maanta. Ilaa qashin iyo xaar baa ka buuxa. Markii la soo ag dhoobtay oo siiliyo gus waddankii soo buuxiyeen bay waxay bilowda baq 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 baq.
Siiliyo gusankay qabsadeen baalka urka ka soo baxaaya. Hadhow waxay markay iska faarujisay oo faaruqowday bay afkeedii laalaabatay. Marka hore dibirsanaayo waa dagaalamaya. Saale maxaa dhacay? Maxaa mee dagaalkaa sheegaysa? Maanta oo dhan balaayadu waday, sankiina waa nogo'ay. Sayto ma dagaalkanaa dhimanaa kanaan hayee. Saalema waxaan qashinka ah xaarka ahaa dagaal ah. Sayto hadduusan dagaal ahayn, maxaa sanka u haysateen bay tiri oo isku caburiseen bay tiri. Soo ka sankiinniba galay tiri oo cabursa saas ku hayseen maanta oo dhan bay tiri. Dagaalka ka xun xaggee jiraa bay tiri, wax sanka laga qabsaday. Hadda Fiqi Waraabe waxa uu ku hadlay waa futadii isugu yeertay ku siisiiloo kale tirkaalee dagaal baan hayaa, xaarkii qashinka ka wareegtay. Waa matag waxa uu ku hadlahay, wax nin weyn ku hadla, wax mas-uul ku hadla ma. Buuraha Mudug iyo Sanaag iyo Bari baa 200 iyo gantaal, 250 duqaymood baan ka geysanay dalko. Xitaa waxaa ku jira Sanaag iyo Bari iyo waxyaala noocaas. Waa futadii marka dagaalka intay gashay oo noqday qashinka. Haddaysan dadkaasu dad Soomaaliyeed ahaan aan Fiqi Waraabe ugu xisaabtamayn oo dal Soomaaliyeed ahaan aysan ugu xisaabtamayn, waxay ka geystaan anagu maana arag. Dhusiya xaar waxaan ahayn, dhusadii xaarkii futa sii daysay intay isugu yeertay gusii siil haddaysan ahayn maanaan arag. Ilaahay baa naleh, maanaan arag ficil, maanaan arag in ayaga la cadaadiyo, la dhibaateeyo, la cunaqabateeyo, la minjaxaabiyo bas un baa naqaano arki jirnay. Duqaymahan au maanta sheegtay goormuu ka geystay reer Puntland? Maanaan arag. Futadii dee ugu yeertay oo kale tirkaale dagaalkayga maanta arka adinkoo markaa dirirtaan sharqamaha arka ka yidhi waxyaalaha noocaas ah waxaan ahayn oo saaka Fiqi Waraaba meeshaan la yimid ma arag. Maa Soodaan tirahay? Soodaan baa dagaal ka geysanay maa tiraahid? Kolley waa dhici kartaa taas oo caqli oo caqligiina waa tahay. Maa tiraahid Soodaan baa ka geysan qiimo? Been waad meel marsan kartaa. Maxaad Jubbada Hoose iyo beenta uga sheegaysaa? Asiiba Puntland oo la yaqaano dagaalkeeda, oo la yaqaano habeen walba meeshay ka diriraan, subaxii meesha ay ka dagaalamaan, meesha ay joogaan iyo ciidankooda la yaqaano, oo xilligaa intaad la soo fadhiisatay meel fagaaro ah oo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad la soo hor fadhiisatay aad leedahay 250 duqaymood baan geysanay. Waxaa ka mid a buu yidhi isagoo qarinaya magaca, waayo qofku hadduusan run sheegayn oo beelow yahay maal buu magac dhabahay. Maa tiraha haddaad run sheegaysa calmiskaad bal islaamkuba ha ka dhaga qaadee. Kollay been sheegtay, maa si fiican u faahfaahaysa? Waayo Bari waa Sanaag, waa xaggee? Mudug waa xaggee? Buuraha ka dagaalatee waa xaggee oo duqaymaha ka geysatay? Taas waxay ku caddaynaysaa beenlow khaa'ina inuu yahay oo uu been ka sheegay arrinkaas. Dadka reer Puntlandna jawaab baan ka rabaa. Haddii arrinkaasu jiray jawaab baan ka rabaa, hadduusan jirinna inaad u diyaar garowdaan sidaa waxaan iskaga dhicin lahayd oo iskaga qaban lahaydeen jawaab baan ka rabaa. Qodobka labaad, Jaamac Shabeel wuxuu ahaa first go dadkii ku faani jiray duqaynta ku socota Laascaanood iyo burburinta iyo baabi'inta buu ahaa. Sababta maantay keeni karta inuu ka soo dego meesha la yidhaahdo Laascaanood oo lagu soo dhoweeyo ina Jibuutaawigii shala uu lahaa qabto jebeeyo dilada uu soo dhoweeyo waa nasiib darrooyinka ka mid tahay. Dadku waa heshiiyaa, intay dagaalaan bay heshiiyaan, balse ayadoo dagaalkii weli xabaddii socoto, kii shalay ku dhibaataynahayey oo dhibkaaga ku faraxsanaa oo gurigiisa lagaa dhibaataynayey oo asagu ku dhibaataynayey maanta inuu ku yimaado waxay ku tusaysaa. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo isma wasta isma dayso, isma wasto isma dayso. In baa waxaa arkaysaa lagu leeyahay naagtaa wuu furo, saddexdeedii dalqadood buu ku furo. Maalinka dambe waxaa arkaysaa hadduusan qof xishoonaya ahayn asagoo hoosta kaga jira. Waa istaqaano isma daysadii. Markaasaad leedahay warriyo tilaa waa furay, maxaa ku dhacay? Saa lagu leeyahay saddex jeer iyo afar jeeroo ka horraysa buu furaa. Rabitaan bay ku wada joogaan. Hadda Somaliland iyo nimanka la yidhahda SSC Khaatumo, magacaan anugu hadda ma sheegi karo, Xasan la baxay, Xasan baa hadda gees kale ka soo galay. Rabitaan bay ku wada joogaan oo weliba cidda wax rabtaa Oo aan ka maarmin Somaliland waa reer SSC. Wallaahi been baa idiin sheegay. Waa waxyaalo fool xun oo aad u xun markaad sii fiiriso. Hadda fiiri eeg, dagaalkii waa socdaa, waa sidii oo tabtii buu taagan yahay. Maxaabiistii weli waa hayaan. Jaamac Shabeelo kii ugu daraana waa ka soo degay ee Jabuuti waa soo dhaweynaya. Marka istaqaana isma daysaan maqli jira iyadoo la yidhaha waa rabitaan hebel iyo heble hee rabitaan bay ku wada joogaan, isma qabaan. Hadda rabitaan bay ku wada joogaan. Weliba rabitaanka waxaa wada mar walba hee marna cabaadayo, cararayo, dhahayo ila waa sax. Marba waxay leedahay naagtu markay ninka nacla maarta bax dhaaf ha markuu ka tago oo yaamay waa ku furay buu ka tagay. Dhowr beri ka bacdi markay u xiistay leedahay kaale wixii hore waana furanta. Rabitaan bay iskula joogaan nimanka la yidhaha SSC Qaatuway. Rabitaan baad kula joogtaa nimankaani. Maxay tahay rabitaanka nimankaan aad kula joogtaan? Sootaad dirirteen see ugu yeeri kartaa Jaamac Shabeel? Soo ceeb maayna Jabuutaawiyo? Taas ayagaan leeyahay. Reer SSC-na waxaan leeyahay, warrimayow, warrimayow, dad Daarood aatiin, Daaroodna laguma aqoon gunnimo raac, gobonnimo raac baa lagu yaqaan. Horey baa waxaanu idhi haddaad dad raacayso, la saaxiibayso, gob la saaxiib, gun weligaa ha la saaxiib. Guntu saddex waxyaabood bay leedahay. Guntu saddex waxyaabood bay leedahay. Gocosho ma dayso, ma dayso gocosho. Waxay leedahay gocosho. Ninka gobtaa gocosho ma yaqaan. Kow, guntu haddii habeen ay ku sooriyeysay, habeen hadday sooriyo kugu tirsanayso, sheegsheegiisa ma daysa. Halkaas waa taan waan kuugu qaray, halkaa waa taan habeen joodari kugu seexiyey, halkaa habeen waa taan koobsha. Labo, guntu garaad ku filan ma leh oo ay ku maaranto oo ay meel ku istaagto oo iyadoo wax ku qabsato inay qof ku hoos jirto ma ogi. Saddexdaasaa guntu leedahay. Waxayna marka yaa lala saaxiibin gun. Haddaad cid la saaxiibayso, weligaa gob la saaxiib. Sheeg sheeg male gubto, shallay male, gocosho iyo qurun ma leh. Qof gobow waa gob. Dagaal hadduu dhaco waa ka gudbaa. Barwaaqo dhacday hadduu qofka ku siiyo neefka geela oo kuu qolo ugu sarreeya waa ka gudbaa, ma sheeg sheego. War ma gun baa tihi? War soo gobtii Daarood kamiina dhalan? War see ku dhici kartaan ayadoo aynaan heshiin? Haddii hadda la heshiiyo, intaad heshiis kala qorataan, haa, adinkuna waa tegi kadhaa Hargeysa, Laascaano waa imaan karaan oo wax heshiis oo dhacaan. Dee dadku intay dagaalan bay heshiiyaan. War ayadoo sida xabadda u dhacayso, Jaamac Shabeelka shala ku jarahayay inaad saaka Laascaano ku soo dhoweysaan, soo gunnimo maaha? Soo ismataqaana isma daysadii maaha? Waxa aynu kugu maahmaahayo markaa inay arkay dhaqan xumada aad samaynaysaan bay ugu soo dhaca. Meeya gobonnimadiinni? Kuwii shalay idiin hiilinayo in garab taagnaaya Daaroodna waxaad tidhahdeen cadow baa tihiin, waad cayrisiin. Kii idin dilayey iyo kii u riyaaqayo u sacabtumayey dhaqaalahana ku bixinayan waa soo dhawaysateen. Miyaynaan nasabtinimada bannaanka inaan ka ahay? Miyaynaan gobnimo inaan bannaanka ka ahay? Miyaynaan gun iskugu dhuran? Intaasna nimankaa isa sii qaato waan leeyahay. Intaa ayaan kariibkayga ku soo koobayaaye, intaanu dib u kulmi doonana waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. War share gareeya cidda ay qusayso barnaamijka, share iyo like iyo follow iyo ceeb baa dhacday.